Maanta waa maalin farxad la waaye, waa taariikh waaye uu walaalkeenna uu sameeyey Cumar Carte, Cumar Carte, garsooraha waxa waaye ugu fiican qaaradda Africa. Sidoo kale waxa waaye halyeegii Soomaaliyeed Cumar Carte. Walaalayaal, Cumar Carte wuxuu qaban doonaa cayaarta Super Cupka Paris Saint-Germain iyo mataqaanaa Aston Villa oo ka dhacayso dalka Austria 12-ka bisha sideedaad 2026-ka. Mataqaanaa waa kooxda qaada horyaalka mataqaanaa European Leagueka, Europeanka Leagueka iyo qolada qaada Champion Leagueka. Waa sanad kasta waa la dhigaa, waa wada ogtihiin. Super Cup la dhahaa. Waxa waaye waxaa qabanaya Cumar Cartaa qabanaya. Waxay noqonaysaa taariikh historic, markii ugu horreysay garsoore Africa, qaaradda Africa kasoo jeedo oo ciyaartaas qabtay noqon doontaa. Waa lagu sharfay, waa lagu karaameeyey, maadaama si xun oo la dhaqmay. Waxa waaye taariikh waaye, waa maalin weyn waaye. Muuqaalka meel kasta ku share gareeya. Walaalkeenna waxa waaye taariikhuu sameeyey, historyguu sameeyey mataqaanaa Cumar. Mataqaanaa waxa waaye abaalkiisa waa kaasa. Macnaha waxa waaye waxaa la yiri, waxaa laga yaabaa arrin oo inay khayr ku jirto Cumar Carte in laga soo celiyo Miami, ay nimanka Maraykanka ay soo celiyaan, khayra ugu jirto. Maanta waa kaasa, UEFA dhan aa casuumta. Fiiri, waxaa lagu casuumay Super Cupka lagu casuumay. Bal hadda u fiirso oo ciyaarta Austria ka dhacayso, taasoo macnaheed ay ka dhigan tahay ciyaaro badan oo Ingiriiska dhaca lagu casuumi doonaa, ciyaaro badan oo Jarmalka iyo Yurub ka dhaca lagu casuumi doonaa. Waxa waaye sumcadiisa, sharaftiisa aa kor u kacday, walaalkan u kacday. Waa historic waay. Sababtu maxaa waaye? Sababtu waxaa waaye 54 dal ah waxaa loo calay masaaraa lagu dhahay best referee in 2025-ka taqaana in Africa. Waa 54 dal waay. Macnaha sida loo sharfay, loo karaameeyey, mataqaana Maraykanka waa su u dhaqmo arkayseen. Waana visa kasoo dahay oo dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda sportska mas-uuliyaddaas iskale. Waa sheegay aniga, waxa waa taas kasoo noqosho ma lahan. Mataqaana waxba derbiyada la xageen 31-da, macnaha bisha May 1-deeda iyo 30-keeda inta udhexayso, haddii Cumar lagu dadaali lahaa, ani waxaan aaminsanahay Maraykan waa geli lahaa, waan ogolaan lahayeen. Waqtiga uu ka daahay, seminaarkii uu ka daahay, garsoorayaasha waqti garab inay soo xaroodaan ma soo xaroonin. Kadib markuu tegana kiis bambene u cuskadeen, waa ogtiinoo sida u dhaqmeen, si foolxun badan u dhaqmeen Maraykanka. Kiis bambene ay u cuskadeen, waxba ka jirin u cuskadeen. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala markhaati waay. Ilaahi subxaana watacaala waxa waaye waxaa xaakim waay. Maanta waa kaasa, waxa waaye adduunyada dhan waa kaasa. Maanta fadhiga uu ku cuysa, waa loo socbina Cumar, Cumar, Cumar. Waa kaasa, UEFA dhan aa casuumta. Fiiri, war waxaan ku dhahay tan FIFA waxaan tanaa ka qiimo badan, wallahi bila tanaa ka qiimo badan inaa bedi sheegin. Marka isku soo duub muuqaalka, meel isku share gareeya. Hambalya walaalkeenna, the one and the only legend Cumar Carte. Waana idin sheegay, waxaa idin dhahay waqti badanaan haysanaa, 30 iyo dhowr jir waaye, waqti badan oo haystaa. Cayaaraha adduunka socdana waa qaban doonaa, cayaaro badan oo Yurubna waa qaban doonaa. Tanna waxay ka mid tahay sumcadeenni haddaan Soomaalinahay. Sabarka hala badiyo, dulqaadka hala badiyo, insha Allahu tacaala. Waxa Cumarna wuxuu tusaale u noqon doonaa dhalinyaro badan uu tusaale u noqon doonaa haddii ilaa yidhahdo. Soomaaliya kor alla u qaado, Cumar Cartana kor alla u qaado.